Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaab Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo habeennimadan idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kooxaha hubeysan ayaa xalay ilaa iyo maanta magaalada Muqdisho ka geysanayay dilal kala duwan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si la yaab leh uga falceliyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Booliiska maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey inuu dad ku dilay gobolka Mudug. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena caawa kuwooda ugu doorka roone. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Kooxa hubeysan ayaa magaalada Muqdisho xalay ilaa iyo maanta ka geysanayay dilal kala duwan. Ayuub Cabdiraxmaan ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdii dhexe ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri uu deganaa mid kamid a nabadoonada magaalada Muqdisho ku noolaa. Nabadoon Cabdi Xasan oo ku magac dheeraa Cabdikaduud ayaa xala dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen guri uu ka deganaa degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere. Waxaa la sheegay in halkaas uu ku geeriyooday nabadoonka iyo sidoo kale askari ilaaladiisa ahaa. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa weerarka soo qaaday ayaa iyagana waxaa laga qabtay laba nin oo nolosha lagu qabtay iyo sidoo kale mid kale oo halkaasi ku geeriyooday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa la qabtay waxay sheegeen in ay ka imaadeen deegaanka Basra oo yoolkooda ugu weyna uu ahaa si ay ku qaarijin lahaayeen nabadoonkan oo si weyn looga garanayay magaalada Muqdisho. Nabadoonku inta badan waxaa la sheegayaa dadkii yaqaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa nin inta badan dadka Soomaaliyeed kaga degi jiray inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay siiyaan lacago iyo sidoo kale waxyaabaha ay ugu yeeraan sakawaadka. Tan iyo markii ay bilowday dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab lala galo dagaal dhinac kasta leh, wuxuu ahaa dadka ugu cadcadaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka joojinayay ama dadka Soomaaliyeed ku taageerayay in ay ka joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan ama sidoo kale waxyaabaha ee dowladda Soomaaliya ay diidan tahay oo ay raacaan amarka dowladda Soomaaliya. Nabadoonka goor dhow ayaa loo qaaday halkii lagu aasi lahaa, waxaana la sheegay in meydkiisa la gaarsiiyey xalay hay-adda CED da ama hay-adda dimibaarista ee CED da, sidoo kalena dadkii la qabtana iyana halkaasi la geeyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ragga laga qabtay waxay sheegeen in yoolkooda ugu weyn uusan ahayn inay dagaalkan soo qaadaan, laakiinse lasoo qasbay. Mid kamid oo la qabtay wuxuu sheegay inuu ahaa darawal, halka kan kalena uu sheegay inuu ahaa nin lasoo qasbay oo aan dagaalamayaasha Al-Shabaab raadinaya si uu kaga baxo ama fursad uu kaga baxsada raadinayay, kuwaasoo ay qabteen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab horey sidaanoo kale ayay degmada Dayniile ugu dileen nabadoon kale oo Soomaaliyeed, kaasoo asaga iyo askarigii ilaalinayay ee halkaasi ay nafta ku dhaafsiiyeen.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si la yaab leh uga falceliyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Soomaaliyeed waa salaamaya. Magacayga waxaa lahaa Faado Maxamuud Xuseen. Dhibaan u aragnaa annaga habeenkii aan aroosyada aan ka dheelnaa 6 saac ilaa 7 saac ilaa 8 saac, waana ka xumahay aniga ahaanteeda, Faadimo ahaanteeda.
Waayahay, arrintan marka caqabad waxay ku keeni kartaa marka?
Dhib badanay noo keena. Annaga maalintii oo dhan hoolaa qabsanaa, guryaha iyo carruuraa nagu xiriirto. Habeenkii arooska fiican yahay, jawigana degan yahay, tuugadana ay jiiftaa. Marka waa kaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa leeyahay dadka wan isbiidka cayaara hanaga qabta. Ana habeen aargada Daynila moobeel la iiga qaatay, moobeelka saddex bangigaa kasoo qaatay, deen xala kusoo qaata. Aniga tuugada hanaga qabto.
Waayahay, marka arrintan haddii guddoomiyaha uu dhaqan geliyo, laga yaabaa in haween badan oo jibiyaan sharciga guddoomiyaha in xarag ay muteystaan.
Wax muteysan kara male, sharci wax la dhaho ma jiraan. Aniga Xamaraa ku dhashtay, intaa kula ekaaday, ma fahanti? Weligayna dowlad ma arka, diyaaradna weligay ma raacin. Xamara intaa kula ekaaday, Hurwaaya ku dhashtay, Yaaqshiidna waa ku koraa aniga. Marka dhibaatada naga daayo, Cumar Filishaa noo roonayo anaga, ha noola soo celiyo Cumar Filish iyo Farmaajo.
Taas waa qalad. Waxa waaye haween wuxuu ku fiican yahay in habeenkii ilaa 12-ka le ay kusoo dhammaato sheekadeeda, ma fahanteeda? Laakiin hal mid kale ayaa ka codsanaynaa, ma fahanteeda? Anaga dad barakac oo deegaamada gobolka Shabeellada Hoose kasoo barakacayaana, ma fahanteeda? Inuu wax noo qabto oo wixii masaakiin oo soo barakacay oo wax uu qabto.
Aan ka rabnaa degmada waxaa kan.
Waaya, hadalkaagu inuu gaara waa rajeynayaa. Marka haweenka dhibaato noocay ay ku keeni kartaa arrintaas?
Arrintaas wax walba aag suurtoobi karaa. Hadday rabaan qar ay fuli karaan, haddii la rabo waxay fuli karaan barnaamijyo oo waddanka wax u dhimaayo ay fuli karaan, ma fahamtee? Arooska aroos boojeen oo yaaba laga yaabaa. Ha, intaasaa ku darsanayaan.
Nin waa wax fiican haddii uu sidaas leh, laakiin waxaan ku leeyahay gabdhahan habeenkii 6 saac magaalada ku jiraan oo aroos aadayaan, anag wax ila fiican maaha. Mideeda kaleeto, hadduu Madaale uu celi karo gabdhaha city ha celiyo, laakiin waxaan leeyahay waxaa qurux badan gabdhaha walaalaa la dhashe, ragaa la dhashe, odayaa dhalay inay cishtaan, sidaasaa qurux badan.
Waayahay, marka haddii arrintaa uu guddoomiyahu sii wado, maxaa kala la
Haddii hee?
Haddii maamulka gobolka Banaadir ay arrintaas sii wadaan oo ay isku sii dayaan inay caburiyaan haweenka.
Booliska maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay nin lagu eedeeyey in uu dil ka geystay gobolka Mudug. Maxamed Shire ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha amniga maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen shaqsi ku eedeysan inuu dil ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Howlgal ay ciidanka fuliyeen ayay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo ninkan dilka ka geystay gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa xaqiijiyey in taliska booliska Mudug uu gacanta ku dhigay eedeysanaha, islamarkaana hadda lagu hayo Daarusalaam. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa lagu caddeeyey qabashada Cali Khaliif Xirsi oo ku eedeysan dilka marxuum Maxamed Arbaco, kaas oo saaka lagu dilay Daarusalaam. Waxaan u mahad celinayaa taliska booliska gobolka Mudug oo ku guuleystay qabashada eedeysane Cali Khaliif Xirsi oo ku eedeysan dilka marxuum Maxamed Arbaco, kaas oo saaka lagu dilay degmada Daarusalaam, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Hay'adaha amniga ayaa sheegay in ay ku wadaan ninkan ay soo qabteen baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada amniga lagu sugayo. Afhayeenka booliska ayaa la hadlay warbaahinta.
War-saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile, howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari isaga istaaf u ahaayoo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa caddaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamullada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka habeennimo aad ka daawanayseen Kaab Somaali TV. Anigoo Bashir Caliya ayaa idiin waramaya. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadata, habeen wanaagsan.